Musharaxa guddoomiyaha golaha wakiilada Brofesor Yaasiin Xaaji Maxamuud Xiir Faratoon iyo wafdi uu hogaaminayo ayaa gaadhay deegaanka Goljano ee gobolka Sool, isagoona xadhigga ka jaray ceelbiyood uu ka hirgeliyey deegaankaasi musharaxa guddoomiyaha golaha wakiilada. Ugu horreyntii waxaa halkaasi ka hadlay odayaashii waxgaradka degmadaasi, una mahad celiyey musharaxa guddoomiyaha golaha wakiilada Brofesor Yaasiin Xaaji Maxamuud Xiir Faratoon, sheegan in cod iyo cudud bay la garab taagan yihiin ayna soo saari doonaan.
Oo ceelka maanta biyihiisa la arko ka qayb qaadatay, mid baadhaha iyo mid qodaha iyo mid keenaaba, dhammaan waa uga mahad celinayaa. Waa run, guddoomiye Yaasiin maanta tacabkiisii waa la arkaa, dhul badanna waa laga arkaa oo baahida biyuhu ka jireen. Waa sida la sheegay, wuxuu yidhi.
Mahad labaad waxaa le cid kasta oo ka qayb qaadatay riiggaa deegaanka Goljano loo sameeyey, oo u horreeyo madaxweynaha, uu ku xigo guddoomiyaha xisbiga musharaxa, uu ku xigo joolajiga baadhee ku soo noqnoqday Cabdirisaaq, kabaniga qoday, dhammaan cid kasta oo madaxa oo ka qayb qaadatay.
Isku-duwaha wasaaradda horumarinta biyaha ee gobolka Sool, Injineer Axmed Maxamuud Xirsi Calaacal, iyo mas-uuliyiinta riiggaas ayaa halkaasi ka hadlay.
Waa maalin weyn. Waxaan u malaynayaa musharaxa guddoomiyaha baarlamaanka Jamhuuriyadda Somaliland midho dhalkiisii u aragnaa baan u malaynayaa. Midhihii waxaa leeyahay geedku markuu midho dhalo waa midho dhalay baan u malaynayaa. Haa, ninay ku hadhay hawle haysaa janno Goljannay ku hadhay talo haa.
Biyo wanaagsan yahay, biyihiisuna waa macaan. Ilaahay baa mahadle, guushaasaan gaadhnay. Ceelkaasuu ku dadaalay oo aad iyo aad iyo aad iyo howl adag looga soo maray. Markii Shululux la qoday ayuu guddoomiyuhu ku noqday Hargeysa. Wuxuu yidhi ku noqon maayo Laascaanood ilaa loo qodo Gol Janno, ilaa ceel loo qodo ma noqonayuu yidhi. War miisaaniyadii adduun waxba lama hayo, dhaqaaquna yidhi. Annaga isagaana dhaqaajiyey. Dhaqaaquu yidhi, wax kasta ha noqotee Gol Janno ku noqon maayo iyadoo dhinacaas ceelal ka xigaan. Gol Jannoonan ceel loo qodin ku noqon maayo yidhi. Taariikh weeye, taariikh weyn weeye. Taariikhdaasna reer Gol Janno idinkana waxay noqoto waannu sugi doonnaa annaguna.
Ugu dambeynta musharaxa guddoomiyaha golaha wakiilada Brofesor Yaasiin Xaaji Maxamuud Xiir Faratoon ayaa halkaasi ka hadlay, sheegay inay ceelkani ay shacabku ilaashtaan.
Waxaa wejigeenna dhammaanteed ka muuqata farxad, farxad baa runtii ka muuqata. Farxaddaasna waynu wada garanaynaayo, waxaa weeye baahida aynuu qabnay kuwaas saaka Ilaahay inagu guuleeyey inay dhulka ka soo inaga soo saaro. Baahida aynuu qabnay kuwaas ayaa farxaddaa keentay, Ilaahayna waa inagu guuleeyey. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Waxaan leeyahay ceelkanu baahidii biyo cabka ama biyihii baahidii aynuu qabnay biyaha keliya ma keenay, ma kafaynayo. Ceelkan waxaan aaminsanahay wuxuu keenayaa horumar ballaadhan oo deegaankan uu ku tallaabsado. Wuxuu noqonayaa deegaanka in la soo dego, magaaladu inay weynaato, ganacsigu inuu kordho, xooluhu inay soo agdegaan oo ku soo dhowaadaan, oo mar walba uu noqdo deegaan xoolihii joogaan, oo baahidii lagu qabay oo dhan, caanaha, hilibka, ganacsiga, wax waliba inay ku ballaadhaan oo barwaaqoobaan oo barakoobaan baan rajaynaya. Dhulku wuu kordhayaa, wuu hagaagayaa. Biyuhu waa nolosha. Meeshii biyo yaalliin baa nololoo dhan ku soo hirataa. Xayawaankaa imaanaya, xoolahaa imaanaya, magaaladaa kordhaysa, wax waliba bulshadoo dhan baa mataqaanaa noolaanaysa. Ilaahay baa yidhi biyuhu waa nolol, noloshu waa biyaha. Marka insha Allahu waxaynu rajaynaynaa in wax badani iska beddelaan, wax badani inay iska beddelaan deegaankan oo noloshiisa oo dhammi ay hagaagto ayaynu rajaynaynaa. Ilaahayna waxaynu ka baranaynaa inuu saa uu biyahaas biyo ku filan inay inoo noqdaan. Waxaan halkan uga mahadnaqayaa Dhammaan intii ka qayb qaadatay, dhammaan intii ka qayb qaadatay deegaanka waan u mahadnaqayaa, sida nabadgelyada leh, fiican, soo dhowaynta leh, martigelinta leh, shaqaalihii iyo dadkii ka shaqaynayey iyo ciidamadii iyo intii ilaalinaysay la shaqeeyey. Waxaan aad ugu mahadnaqayaa kambeniga farsamo yaqaankiisa iyo inta kale ee maxaa too madaxda waaxda biyaha ee ku xeernayd ee la shaqaynaysay. Waxaan u mahad celinayaa ciidanka la shaqaynayey. Markaa dhammaan intii ka qayb qaadatay, halkan kaga qayb qaadatay, waxaan mahad celinayaa intii dhaqaalihiisa ku tabarrucday ee keentay ee xisbiga Kulmiye ee u dadaashay ceelkaasu siduu u meel maro. Dhammaanteen Ilaahay haynaga jasaaya siiyo.
Waa Farxaan Maxamed Caydiid, wararka TV-ga caalamiga Som News, Laascaanood.